Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno ciyaarihii Premier League-ga, Aston Villa iyo Fulham. Fulham oo Aston Villa gool kala hormartay, laakiin Aston Villa oo tiri marna ma ogoli aniga guuldarro gurigaygaa. Halkii gooloo calankaana waxay ugu beddeshay saddex goolay ugu beddeleen, waxayna ku dhammaatay 3-1. Cayaar aad u fiicanay ahayd oo cid walba ay ku dadaalaysa inay guusha qaadato. Ugu dambayntiina guushii waxay raacday Aston Villa. Ciyaartii la wada sugaayo waxay ahayd Newcastle iyo Arsenal. Arsenal oo guul ciriiri ah oo dirqi ah oo saacaddii dhimashada ah ayay guriga Newcastle kala soo noqotay. Arsenal way dadaashay, laakiin saacadaha dhimashada guusha la gaaro waxaa ku jabtay lababa. Markay saas guul u gaartay, Liverpoolaa ku jabtay. Arsenaaley waa laydiin cabsadaa. Marka cayaartii Manchester City ay ahayd, waxa saacadihii dhammaadka aad barbaro la gasheen Manchester City oo aad barbaro goolka barbara aad hesheen. Maantana daqiiqaddii 84aad iyo daqiiqaddii 96aad ee wakhtiga dhimashada goolka barbaraha waxaa u dhaliyey Mikel Merino oo beddel ku soo galay. Broni koornaha oo lasoo laaday oo madaxa Douglas Rice Broni uu soo laaday oo madaxa gool uga dhaliyey. Goalkeeperka maanta aad ugu dadaal Newcastle, goalkeeper fiicanay haysteen. Goolka guushana daqiiqadii 96aad waxaa siiyey Gabriel. Arsenal marka ciyaartoyda aad haysato iyo saacadaha dhimashada wax isqabanaya ma ahan. Guul ciriiriyana guul daraa ku soo xigta. Liverpool tan ku dhacday shala waad aragteen. Dhowr ciyaarood oo hera ee waxay soo badisay saacadda dhimashada. Shalayna ayadaa saacaddii dhimashada laga badiyey. Marka kooxaha waaweyn waxay ku fiican yihiin wakhti hore inay guushooda ay gacanta ku sii qaataan, sida Manchester City shalay oo kale. Guushaada gacanta ku sii qaado mar hore, wakhtiga dhimashadana ha suga. Wakhtiga dhimashada wax walbaa isbedeli karo. Arteta wuu dadaalay, beddel badan uu sameeyey. Martinelli oo gadaal ka soo geliyay waxuu islaa sidii Manchester City oo goolka barbaraha uga dhaliyay haddana ha u dhaliyo, laakiin waa loo diiday. Maanta waxaa la dhahaa annaga ma nihin difaac, waxaana aad u ilaashan oo aad u dadaalaya. Sidaasayna waxay ugu dhammaatay ciyaartii 2-1 oo Arsenal ay ku soo dhowaatay hoggaanka. Waxaa hadda laba dhibcood ka sarrayso Liverpool, 13 dhibcooday timid. Liverpool ee pressure sii saaree. Bal waa arki doonaa marka maalmaha soo socda iyo wixii ciyaaraha dambe iyo Premier League-ga markii lagu soo noqdo Sabtigii Axad dambe, insha Allah waa arki doonaa. Ciyaar aad u cajiib badan oo maanta la sugaayey waxay ahayd ciyaartii Barcelona iyo Real Sociedad. Barcelona waxay isu diyaarinaysay maadaama Real Madrid shalay aad loogu jiijiiday garoonka Atletico Madrid oo shan dhabarka loo saaray. Waxay isu diyaarinaysa maanta gar iyo gardarra inay la wareegto hoggaanka. Hoggaankiina waxaa u suurto geliyey Kounde iyo Lewandowski oo maanta 2-1 ay ku badiyeen Real Sociedad. Waxaa la dhahaa annaga waxaan u jeednaa hoggaanka inaan la wareegno, naga hor leexdo, waana iska hor leexiyeen. Barcelonana sidaasay waxay kula wareegtay hoggaankii La Liga ay maanta la wareegtay. Ciyaaraha dambe markii Sabtigii Axad dambe la ciyaaro waxay noqon doonta ilaa og, laakiin hadda ayagiyaa la wareegay, ayagiyaana hoggaanka haya.
Real Madrid marka waxaa iskugu darsamay hoggaankii oo lagala wareegay iyo ceeb shalay ku dhacday, inkastoo Xabi Alonso ou qirtay ou dhaa waana laka fiicnaa, isku xirnaan ma samayn, dadaallo isku xirnaana oon wax walba aan ku qaban karna ma samayn, guuldarradana taasaa noo keentay. Waa raganimo markii lagaa badiyo inaad qirato guuldarrada, in awood lagaaga badiyo waa inaad qirato oo aad ogaato koox kale inay jirto aan adiga ahayn. Marka wax walba waxay ku soo dhammaadeen Barcelona hoggaanka la wareegtay, Arsenal oo u soo dhowaatay Liverpool ciriirina ku hayso. Laakiin Arsenaaley waxaadnu iska ilaalisiin guushaan ciriirigaa, guuldarraa ka dambayn karta sidii Liverpool ku dhacday. Marka mar walba wixii usha walaalkaa ku dhacday adigana waa inaad iska ilaaliso oo aad indhaha kala furto oo aad tidhaahdo, "Wallaahi jidkaan horaa loogu jabay, marka aniga waa inaan iska beddelaa." Haddaad raacdo jidkii Liverpoolna jabaa ku sugaaya. Marka Lamine Yamalna waa u soo noqday Barcelona, beddelow ku soo galay daqiiqadii 50 iyo wax la jiro. Waa dadaaleen, waraan fiicneen, laakiin waxaa helayso Manchester City oo Rodri oo weli jilib ka cabaadaya xanuunkiisa. Waa waraan u fiicneen Manchester City. Xidigooda waxaan leeyahay sida u qaadayba Ballon d'Or-kii, Ballon d'Or, waxaa waaye soo noqoshadiisii male, asoo dhutinayo tegey, sidii oona weli usoo kabsanla'ayaa. Markuu wax yar ciyaaro, daqiiqado yar ciyaaraba bannaanka. Waxaan isleeyahay marka ma lagu soo degdegay asoon full recovery noqon oo aad aan u soo bixin, ma ciyaaraha lagu bilaaboon diyaarsanayn? Ma taasaa dhibaatada ku ah mase wax kalaa jira? Waa arki doonnaa bal wixii soo kordho. Aad iyo aadaa u mahadsantihin dadka hore noola joogay. Like-ta iyo share-ta iyo comment-iga noogu dadaala si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.